Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaca ka qaaday inuu laalay ama hakiyey in ka badan 170,000 oo ah fiisooyinka ajaanibta ay ku doonayeen inay kusoo galaan dalka tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay Madaxweyne Trump, xilli ay taagan tahay dood ka dhalatay sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya go-aankan adag ee socdaalka iyo saameynta uu ku yeelan doono adeegyada dalxiiska ee dalka. Faahfaahino ayaynu idinkaga haynaa bayaan arrimahan ay kasoo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Washington. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xogta dhowaan daaha ka rogtay ama laga rogay ee ku saabsan heshiiska Washington ay dhabarka ka riixayso ee lagu soo saarayo walxa nuclear ah oo si qarsoodi ah loogu keediyey qaybo kamid ah wadanka Suuriya. Aan caawa eegi doonaa warbixin laga qoray heshiiskan, habraacyadiisa, danta ugu jirta Maraykanka iyo badbaadada Israa'iil ay ka dhex aragto oo ay kaga bogsanayso cabsida ay ka qabto xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa ma dhaba inay jirto baahi xoogan oo loo qabo kordhinta gantaalada ee la heli karo nidaamka difaaca hawada Maraykanka ee Patriotka? Maxay yihiin caqabadaha adag ee hadda sahaydiisu ay wajahayso iyo cabsida soo food saartay awoodaha ammaanka hawada ee Ukraine, Khaliijka iyo qaar ka mid ah danaha Maraykanka ee gobolka? Xogta halisaha ka jira kaydka hubka ee Maraykanka iyo sababaha keenay nidaamkan oo kusii dhow inuu daciifo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnay barnaamijkeena. Nidaamka gantaalada difaaca cirka ee Patriotka ee Maraykanku uu sameeyo ayaa sanadkan waxa uu wajahayaa koror weyn oo ku saabsan baahida loo qabo ee guud ahaan dunida, gaar ahaan dalalka haysta ee kasii dhammaanayo, xilli sahayda gantaalada difaaca hawada ee ka hortaga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay hoos u dhacayaan sababo la xiriira dagaalka Ukraine iyo sidoo kale sii ballaarashada colaada Bariga Dhexe. Ukraine ayaa si deg deg ah waxay u raadinaysaa gantaalo difaaca hawada ah oo dheeraad ah si ay uga hortagto duqeymaha culus ee Ruushka iyo gantaalada balastiga ah uu kusoo ridayo. Laakiin dagaalka Iiraan ayaa yareeyey keedka hubkan ee Maraykanka iyo guud ahaan gobolka Khaliijka, halka dalalka reer Yurubna ay keedsanayaan gantaalada iyagu u baahan karaan si ay isugu difaacaan mustaqbalka dhow. Waxaana caawa warbixintan ku eegeynaa faahfaahin ku saabsan nidaamka difaaca cirka ee Patriotka ee Maraykanku soo saaro, kaasi markii ugu horeysay la adeegsaday dagaalkii Khaliijka ee 1991-dii, isla markaana kamid ah hubka ugu horumarsan ee ka jira liiska taxan ee Maraykanka. Haddaba maxay nidaamkan Patriotka uu yahay ama waxa uu ku saleysan yahay maxay tahay? Ereyga Patriotka waxa uu yahay soo gaabin laga sameeyey magaca buuxa ee gantaalada oo afka Ingiriisiga ah. Nidaamkanna waa nidaam gurgura oo gantaalada dhulka ilaa cirka ah, kaasi oo soo saarto shirkadda hubka Maraykanka ee Raytheon Technologies, waxaana loo isticmaali karaa xaalado cimilo oo kala duwan, isagoo leh gantaalo ridada dheer. Nidaamka Patriotka waxaa la sameeyey 1980-yadii, waxaana tobanaan sano lagu sameynayay casriyeyno lagu ballaarinayay awoodiisa iyo fogaanta uu wax ka qaban karo, iyadoo la qorsheeyey inuu adeega kusii jiro ilaa laga gaarayo sanada 2048-da. Batariga Patriotka ah ayaa caadi ahaan ka kooban raadaar, goobta xakameynta, unug koronto, qalabka gantaalada lagu rido iyo gaadiidka taageera. Nidaamkuna waxa uu qaban karaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada balastiga ah ee xeeladeysan iyo kuwa kale ee cruiska, iyadoo ku xiran tahay nuuca gantaalka ka hortaga iyo kuwa difaaca cirka ee markaasi la adeegsanayo. Haddaba waa intee awoodiisa, muxuuse qaban karaa gantaalkan? Nidaamkan oo Maraykanku uu soo saaro waxa uu leeyahay awoodo kala duwan oo ay ku xiran tahay gantaalka difaaca ee la isticmaalo. Gantaalka hore ee PAC 2 waxa uu adeegsadaa madaxa qarxa oo ku qarxa meel u dhow bartilmaameedka, halka kan kale ee PAC 3 uu adeegsado ee farsamada loo yaqaano hit to kill, taasi oo ah in gantaalku uu si toosa ama sax ah ugu dhaco bartilmaameedka uu ku wajahan yahay si uu u baabi'iyo gantaalka kale ee weerarka kusoo ah meesha laga ridayo. Shirkadda Raytheon waxay soo saartaa gantaalka difaaca nidaamkan ee PAC 2, kaasi oo awood u leh inuu soo rido gantaalada balastiga ah ee ridada kaaban, kuwa cruiska ah iyo sidoo kale diyaaradaha cadowga.
Shirkadda Lockheed Martin, oo ah shirkadda ugu weyn ee hubka farsameysay adduunka, ayaa iyana waxay soo saartaa gantaalka PAC-3 oo ah nuuca ugu horumarsan, kaasi awood u leh inuu wax ka qabto gantaalada balastiga ah ee ridada dheer, gantaalada cruiska ah, diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa kale ee hypersoniga ah. Bishii Luulyo, Lockheed Martin waxa ay soo bandhigtay gantaal cusub oo loo yaqaano PAC-3 ICE, waxayna sheegtay inuu ku kici doono kala bar qiimaha, islamarkaana awood uu leeyahay inuu qabto gantaalada balastiga ah ee ridada gaaban, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada cruiska ah. NATO waxay sheegtay markaasi sanadkii 2015-kii in raadaarka nidaamku uu leeyahay fogaansho ka badan 150 kilomitir, islamarkaana uu hal mar la socon karo ilaa 100 bartilmaameed oo suurtagal ah. Gantaalada Patriotka markii hore looma qorsheyn inay qabtaan hubka hypersonic ah, laakiin Mareykanka ayaa xaqiijiyey bishii May ee sanadkii 2023 in Ukraine ay nidaamkan u adeegsatay inay kusoo rido gantaal Ruushku leeyahay oo ahaa nuuca Kinzhal, kaasi oo Moscow ay sheegtay inuu yahay gantaal nuuciisu yahay hypersonic, taasi oo macnaheedu ahaa inuu ku socdo xawaare ka sarreeya xawaaraha codka. Dalalku si adag ayay u qarinayaan faahfaahinta ku saabsan tirada bartilmaameedyada ay nidaamyada Patriotka burburin karaan, balse Ukraine ayaa bishii Janaayo waxay sheegtay inay burburisay ilaa 250 bartilmaameed oo ay ku jiraan 140 ahaa gantaalada cruiska. Gantaaladan ayaa sidoo kale waxay burburiyeen tobanaan gantaal oo kuwa balastiga ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo lagu qabtay gobolka Khaliijka, balse faahfaahin dheeraad ah lama sii bixinin. Mareegta Raytheon waxay sheegaysaa inay soo saartay oo gaarsiisay macaamiisha in ka badan 240 unug oo laga rido gantaalada Patriotka, iyadoo shirkadda Raytheon iyo sidoo kale shirkadda kale ee Lockheed Martin ay si wada jira u soo saareen kumanaan gantaal oo kuwa difaaca hawada ah. Raytheon waxay sheegaysaa in 19 dal ay hadda isticmaalaan nidaamyada Patriotka, waxaana kamid ah dalalkaasi Mareykanka, Jarmalka, Poland, Ukraine, Jaban, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo weliba Masar. 16 dal ayaa haysta gantaalada ugu dambeeya ee casriga ah ee PAC-3, waxaana inta u dhexaysa lix ilaa sideed dal ay codsadeen gantaalo dheeraad ah si ay u buuxiyaan keydadkooda yaraaday. Xarunta daraasaadka istaraatiijiga iyo caalamiga ah ee CSIS ayaa waxay sheegtay in hal batri oo Patriotka ah oo cusub uu ku kacayo in ka badan $1 bilyan, qiimahaasina waxaa ku jira qiimaha 400 oo milyan ah, kaasi oo nidaamka laftiisa uu ku kacayo iyo 690 milyan oo ah gantaalka bateriga ku jira. Haddaba maxay tahay sababta keentay in sahaydiisu ay sii yaraato? Tirada saxda ah ee geedka gantaalada ee xogta waa xog sir ah, laakiin xarunta daraasaadka ee CSIS waxay qiyaastay in ku dhawaad 65% gantaalada Patriotka ee ka hortaga kuwa kale ee weerarka difaaca hawada, kuwaasi oo Mareykanku uu soo saaro, la isticmaalay intii u dhexaysay Febraayo iyo Luulyo si aadana loo isticmaalay, waxaana kaydka keliya ku haray 850 gantaal marka loo eego Mareykanka, iyadoona 2330 gantaal oo horey ugu jireen. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa ogolaaday in uu 5250 gantaal oo difaaca hawada ka iibiyo dhowr dal oo gobolka ah si ay u buuxiyaan yaraanta haysata kaydkooda. Waa hagaag, bal markan aynu u tallaabno sheeko kale oo xasaasiya oo ku saabsan Mareykanka oo laalay fiisooyin badan oo muwaadiniin ajaanib ah ay doonayeen Mareykanka ay ku galaan tan iyo markii dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoona la hakiyey fiisooyinka dalkugalka ee ajaanibta oo loo diidayna aqbalada ah in dalka ay soo galaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday xogta ku saabsan in ka badan 175,000 oo fiisooyinka muwaadiniinta ajaanibta ah in la kansalay, isla markaana tan iyo bilowgii mudaxileedka madaxweyne Trump ay hawshaasi dhacday, iyadoo sheegtay in go'aanadaasi ay la xiriireen xadgudubyo ama qaladaad fiiso, dambiyo, arrimo amniya, sidoo kale ku tagrifalida nidaamka socdaalka. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay oo ay baahisay shabakada Fox News ayaa lagu sheegay in fiisooyinka laga kansalay, sida hadalka loo dhigay, ajaanibtii jebisay shuruudihii fiisaha, kuwii galay dembiyada, xubnihii ku baaqay rabshado ka dhan ah muwaadiniinta Mareykanka, kuwii qiyaamiyey Mareykanka iyo dadkii isku dayay inay si qaldan uga faa'iideystaan nidaamka socdaalka amaba khatar geliya amniga qaranka ee Mareykanka. Wasaaradda ayaa sharaxday in inta badan fiisooyinka ay ka dhalatay joojintooda xadgudubyo iyo dembiyo u baahday in hay'adaha sharciga ee fulinta ay soo farageliyaan, iyadoo sheegtay in falalka weerarka, wadista gawaarida iyadoo la sakhraansan yahay, dembiyada xatooyada iyo kuwo kale oo la xiriira muqaadaraadka Ay kamid ahaayeen sababaha ugu waaweyn ee go-aanada loogala laabtay shakhsiyaadka fiisooyinka ay kusoo galeen dalka ama ku joogeen. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in tiro badan oo fiisooyin ah loo kansalay sababo la xiriira wadista gaadiidka si aan taxadar lahayn, xadgudubida jinsiga, kuwa ka dhanka caruurta, khiyaano ugu sameeyey Mareykanka, lunsasho hanti iyo sidoo kale dambiyo kale oo waaweyn oo loo arko kuwo khatar ku ah dadka Mareykanka ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in tallaabooyinka laga qaaday waxaa loogu yeero dalxiiska dhalmada, iyadoo xustay in safaarad Mareykan oo ku taala waqooyiga qaaradda Afrika ay kansashay in ka badan 100 fiiso oo ay haysteen waalidiin sheegeen Mareykanka ay u tageen ugu horeyn ujeedooyin la xiriira inay halkaasi kusoo dhalaan caruur si caruurtooda ay u helaan dhalashada Mareykanka. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay xaqiijisay inay sii wadi doonto la socodka ajaanibta ay u aragto in khatar ay ku yihiin amniga shacabka Mareykanka, baaritaanka kiisaskooda iyo sidoo kale kansalida fiisooyinkoodana ay tahay tallaabo guul leh oo la qaaday. Waxaana carabka ay ku adkeysay in fiisaha Mareykanku uu yahay mudnaan ee uusan ahayn xuquuq, ayna sii isticmaali doonto awoodaha iyo agabka ay haysato si ay uga hortagto dadka sida qaldan uga faa'iideysta nidaamka fiisaha ee dalka. Tallaabadan ayaa timid maalmo kadib markii Trump uu saxiixay laba amar oo madaxweyne, kuwaasi oo ka qayb ahaa dadaalada lagu xadidayo xuquuqda dhalashada ee qofku uu ku helo inuu ku dhasho dhulka Mareykanka iyo in laga hortago waxa maamulka Trump ugu yeero dalxiiska dhalmada ee Mareykanka. Amarka koowaad ee uu saxiixay madaxweynuhu waa mid si cad u qeexaya qeybaha caruurta ay dhalaan ajaanibta ee sida uu maamulka Trump qabo aan xaqa u yeelan doonin dhalashada Mareykanka inay helaan marka ay ku dhashaan gudaha dalka, halka amarka labaad ee u dambeeyana uu yahay in awoodaha madaxweynaha qaarkood uu wakiishay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo kan amniga gudaha, isagoo faraya inay ka joojiyaan soo gelitaanka Mareykanka dadka sheeganaya inay dalxiis u socdaan, halka ee dhab ahaantiina ay damacsan yihiin, sida uu sheegay, inay caruur kusoo dhalaan gudaha Mareykanka, sidaasina ay ku helaan dhalashada muwaadinimo ee Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan waxa ay tahay xogta ku saabsan heshiiska Washington ee dhabarka ka riixayso ee lagu soo saaraya ama qorshuu yahay in looga daba tago walxa nuclear ah oo la sheegay si qarsoodi ah loogu keediyey qaybo ka mid ah wadanka Suuriya. Qorshahana sidoo kale waxaa ku jirta Israel oo badbaado u aragtay in halkan nuclearka ku jira ay ka daba tagto. Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa u weecano. Waxaa soo baxday dhowaan xog qarsoodi ah oo ku saabsan heshiis ee lagu soo saarayo walxad nuclear oo la sheegay in si qarsoodi ah loogu keediyey gudaha wadanka Suuriya. Mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo kale oo Israa'iiliin ah ayaa waxay sheegeen in hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo ay dhowaan bilaabi doonto hawl lagu soo saarayo walxa nuclear ah lagu keediyey goob qarsoodi ah oo ku taala gudaha wadanka Suuriya, taasi oo loo yaqaano Site 99, kadib is-afgarad ay maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la gaareen maamulka Suuriya iyo sidoo kale Israel, sida ay qortay shabakada wararka Mareykanka ah ee Axios. Sida ay sheegtay shabakadani, dadaalada waxaa lagula gaaray heshiis lagu sugayo walxaha nuclearka ah ee qeybka ahaa dadaalo lagu xakameynayay qalalaasyo ku dhawaaday inuu isku bedelo xaalad dagaalkaasi oo ay ku lug yeelan lahaayeen Israel, Suuriya iyo xitaa Turkiya oo Suuriya saaxiib la ah, sababo la xiriira muhiimadda goobtani ay leedahay. Mareegtu waxay khulaasaysay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, in heshiiskani uu muujinayo saxnaanta habka Trump ee ku aadan Suuriya, isla markaana uu muujinayo sida maamulkiisa uga faa'iidaystay xiriirka dhow ee uu la leeyahay dowladda cusub ee Suuriya ka hana qaaday si uu dedejiyo xalka xiisad macquulgal ahayd inay isku bedesho qalalaasyo weyn oo gobolka dhinaca ka saameysa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dadaaladan qarsoodiga ah ay socdeen bilo badan, ayna jireen digniino iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku saabsan goobtan qarsoon kahor inta aan xal laga gaarin arrinta dhowr toddobaad kahor, sida ay qortay shabakada wararka Mareykanka ee Axios. Xukuumaddii madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad waxay horumarisay barnaamij nuclear oo qarsoodi ah, Oo dhexaad u ahaa reactorka Alkubaar lagu magacaabo oo Israa'iil duqeysay sanadii 2007-dii. Duqeyntaasina waxay si weyn u burburisay barnaamijkii nuclearka ee Suuriya. Hayeeshee, dhowr goobood oo loogu talagalay cilmi baarista, horumarinta iyo keydinta ayaa weli sii jiray. Badankoodna ma ahayn kuwo shaqaynaya, balse waa ay sii jireen oo keliya. 2dii sano ee lasoo dhaafay, Israel waxay si dhow ula socotay goobtan nuclearka la sheegay inuu ku aasan yahay ee lagu magacaabo Site 99, halkaasi oo xukuumaddii Asad ay ku keedisay walxo nuclear ah, sida la rumaysan yahay qeybna ka ahaa mashruucii reactorka nuclearka Suuriya ee Alkubaar, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Israa'iili ah. Sida laga soo xigtay sidoo kale sarkaal Maraykan ah, walxaha nuclearka ee lagu keediyey goobtan waxaa kamid ahaa yellow cake waxa loo yaqaano iyo sidoo kale haraaga iyo walxa kale oo ka yimid goobtii Alkubaar. Warbixinta ayaa intaasi waxay ku dartay in walxaha hadda yaala goobta aan loo adeegsan karin samaynta hub nuclear ah, balse loo adeegsan karo samaynta waxa loo yaqaano dirty bomb, oo qarax aan caadi ahayn ku faafiya walxo shucaac leh si uu u wasaqeeyo hawada iyo meelo kale, halkii uu ka dhalin lahaa qarax nuclear oo wax baabi'iya. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in Tel Aviv ay duqeysay albaabada laga galo goobtan qarsoon ee Suuriya ku taalla waxyar kadib markii xukuumaddii Asad ay dhacday sanadkii 2024-kii dhammaadkiisii, si looga hortago in goobtan gudaha loo galo. Dhanka kale, Axios ayaa soo xiigatay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in wadahadalada u dhexeeyey Maraykanka iyo Israel ay socdeen in ka badan hal sano si loo helo habka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo goobtan Site 99 ee qarsoon. Ugu dambeyn, labada dhinacba waxay isku raaceen in habka ugu wanaagsan uu yahay ogolaanshaha dowladda Suuriya laga helo, isla markaana dowladda Suuriya ay ka qayb qaadato hawsha lagu soo saarayo nuclearkan qarsoon. Waxaana xubno Israa'iili ah ee laga soo xigtay ama ay sheegeen in Israa'iil ay ku hanjabtay in mar kale ay duqeyn doonto goobtan haddii aan walxaha nuclearka halkaasi ku jira aan laga qaadin, ama haddii ay soo baxaan calaamado muujinaya in Suuriya ay isku dayeyso inay gaarto walxahaasi oo ay banaanka u soo saarto, iyadoo saraakiil Maraykan ah ay xuseen in Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya labaduba ay ka warqabeen jiritaanka walxaha nuclearka ee goobtan ku qarsoon ee nidaamkii Bashaar al Asad uu dhigay. Waxaana iluhu ay xuseen in Israa'iil ay la socotay dhaqdhaqaaqyada ka socda aagaasi, taasi oo ku dhalisay inay ka shakiso in dowladda Suuriya ay dib uga labalabayso go-aankeeda iyo is-afgaradyadii, isla markaana ay isku daydo inay gaarto goobaha nuclearka, xilli uu sii kordhayo walaacyada ay qabto Tel Aviv, isla markaana ay ka shakisay in Turkiga Suuriya uu ka caawin karo sidii ay u heli lahayd walxaha nuclearka ee goobtaasi Site 99 lagu magacaabo ku aasan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayna, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee barnaamijka. Waxaan idin xusuusinaynaa inaad sidoo kale kusoo biirtaan telefishinka RTV oo aad ka heli doontaan macluumaadyo xasaasiya iyo xogo dheeraada. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.